Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu soo dhoweynaynaa macaamiishayada sharafta leh, goor ay joogaan iyo goob ay joogaanba. Waxaannu maanta idiin haynaa hal guri. Wuxuu ka kooban yahay afar jiifa, fadhi iyo cuntiyo qol dibaddaa ma leh. Afar jiif iyo fadhi iyo cuntuu ka kooban yahay. Kuwan kale ku xigaana afar jiifa, fadhi iyo cuntiyo qol dibaddaa bay leeyihiin. Kuwaa kale waa min 75 ayay leeyihiin, kuwa afarta jiifka iyo fadhiga iyo cuntada iyo qolka dibaddaa leh. Kanna isaguna waa afar jiifa, fadhi iyo cuntiyo bilaa qol dibaddaa. Waa kaarikoone. Baskuna halkaasuu maraa ayuu yaallaa, halkaa ayuu baskuna maraa oo ku yaallaa waddadiisii. Waxa gurigan laga bilaabay $65,000 oo keliya. Weliba in wax layska daayo oo laysa soo dhoweeyaa laga yaabaa, macaamiisheeda sharafta leh. Kani waxa weeyaan shabagii la dhex dhigayay, birtii la dhex dhigayay. Halkaasi waa shub, intani waa shub, waa birtii la dhex dhigayay taangiga. Halkanoo shuba ayaa la duldhigayaa. Halkani waa barxad. Barxaddan waxaa ku yaala madbakha oo dibadda ka ah guriga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Madbakhu sida loo qalabeeyey waad arkaysaan. Dadka qaar dhishiskaa ama saxankaasoo keliya ayay dhinac dhigaan, dhinacna kaabadda, laakiin saxankii iyo kaabadii baa laysku sameeyey si culays walba oo saxanka la duldhiga uuna saxanku wax dhaqdhaqaaqi wax dhicida u yeela. Sidoo kale waxay u diyaarsan tahay inaad kabadh ku xidhato, waayo halkan waxa ka maqanba waa albaabadii oo keliya, albaabadii kabadhka oo qurux badan. Dushanna waad ku xidhan kartaa si simbala oo fudud. Halkan aynu galno, waxbay nagama gelin qalabka lagu xidhxidhay iyo xeshiiskiisa dhex yaalla. Guriga quruxdiisan iyo ashqaraarkiisan ayaa innagayna khuseeya, macaamiisheeda sharafta leh. Afar jiifa, fadhi iyo cunto, qol dibadda. Daaradiisu wataa. Kani waa fadhigiisii, kani waa fadhigiisii, fadhigiisii kani weeye. Haye, albaabadiisu waa noocan. Haye, halka kan waxaa ku yaala qolkii hurdada, suuligiisii kasoo go-an yahay. Haye, isagiina waa dhinacan, waa kan qolkii hurdadu. Baashaa daaqadee weyn buu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigu waa kaarikoone, gurigu waa kaarikoone. Kaarikoone macnihiisu waxa weeye laba wajahadood buu leeyahay. Laba wajahadood markuu gurigu leeyahayna wuu ka faalalsan yahay kana hawo badan yahay guryaha dhexda ku jira ee hareeraha laga wada xigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigu wakaa, gaadhigalkiisii buu leeyahay, baskiyo u dhow buu leeyahay. Halkaasi waa halkii keydka biyaha. Berrika maalin haddii Hargeysa biyo wada hesho, waa guryaha ugu horreeyay soo gaadhayaan. Xaafaddu waa waqooyiga Jigjiga Yar ama Mansoor area. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu idiin sheegaynaa, macaamiisheeda sharafta leh, meel walood joogtaan, inaannu idinkuba gurya aad leedahay oo magaalada ku yaal idiin iibin karno, idiin kirayn karno. Waxaa kaloon idiin sheegaynaa in halkaad adigu jeceshahay, annagu waxaanu soo gudbinay halkii aanu qofkaanu macmiilkaana wax u iibinaynay uu guryaha ka dhisay, laakiin halkaad adigu jeceshahay in guri lagaaga helo ayaanu xataa kaaga doonaynaa. Waxay inoo dhexeeyaaba waa lambarkayaga ood kala soo xidhiidho WhatsAppka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.